Asalaamu calaykum. Muuqaalkan oo koobnaan doona waxaa kugula wadaagi doonaa shan meme coin oo muhiim ah oo ay tahay ugu yaraan laba ama saddex ka mid ah inaad waxun ku tuurto. Waxaad ogtihiin meme coinska waxay ka mid yihiin coinska ugu faa'iidada badan marka la joogo suuqa cryptocurrency. Muuqaalkan waa kii u dambeeyey, waxaan idinkula soo wadaagay 10 coin oo muhiim ah oo aan isleeyahay waa coinska ugu fiican 2024-ka inta uusan dhammaanin la maalgashan karo intaan la gaarin 2025-ka si aad faa'iido uga samaysid. Muuqaalka maantana waxaan ku eegi doonaa, hadduu la yidhaahdo, shan meme coin sidaan idinka ballan qaaday oo wax lagu tuuri karo. Meme coinska marka aad tirahda, waxaa markiiba qalbigeeda kusoo dhacayo Dogecoin, Shiba Inu, Pepe iyo kuwa lamid ah. Laakiin maanta kuwa aan kula wadaagi doono kuwaas maahan, kuwaas waa la wada yaqaanaa already, wixii laga sameyn lahaa waa laga sameeyey, faa'iido badan laga qabsaday. Laakiin shanta meme coin ee aan kula wadaagi doono oo runtii baaritaan fiican kusoo sameeyey. Midda kale, muuqaalkan ma aha la talin dhaqaale. Please do your own research, yacni adigana samee baaritaanka gaarka ah. Ee suuqa cryptocurrency waa suuq halis badan, waa highly volatile. Waxaa fudud inaad lacag badan ku khasaartid haddii aadan baaritaanka loo baahan yahay sameynin. Macluumaad badan oo la xiriira cryptocurrency haddii aad xiiseynaysid, muuqaaladana soo daawan kartaa. Muuqaaladan waxaan uga hadlay cryptocurrency playlistiga, haddii kale qaybta descriptionka ayaa ku dhigi doonaa. Waxaa raba marka insha Allah bal intaan muuqaalkeena gudagelin inaan u mahad celiyo saaxiibada muuqaalkii kan ka horreeyey gacanta saaray ee like-ta badan saaray, sidoo kale commentiyada quruxda badan iyo dhiirigelinta igula soo wadaagay. Saaxiib yaal, aad mahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan rajeynaya insha Allah inaad shaqo badan ka qaban doontiin. Waxaa sidoo kale jeclahay inaan soo dhaweeyo ugu yaraan 601 qof oo nagu soo biiray. Yani waxaan maraynay 141,529. Haddana waxaan maraynaa yani 142,130. Marka 601 qofood oo runtii jeclaaday muuqaalkan in la soo wadaago iyo kuwii kasii horreeyay, saaxiibadii hore noola joogaba. Marka mar raba inaan muuqaal kusii dheeraado. Please, haddii aad naga cusub tahay, soo dhowow, subscribe saaro, notificationka furo si muuqaalada maalmahan sida joogtada usoo geliyo ay kuu soo gaaraan. Sidoo kalena waxaan ku xasuusinayaa, haddii aad rabtid macluumaadka gaarka ee soo gudbiyo, inaad la socotid Telegramkina waa inaad timaadid. Yani waxay ka heleysaa qaybta descriptionka. Aad u mahadsan tahay. Hordhac waa ku dheeraanay, marka aan gudaha usii galno insha Allah. Coinka shanaad ee maanta aan kula wadaagi doono, yani se u kala sarreyn oo bilaabi doonaa. Coinka shanaad ee aan jeclahay maanta inaan kula wadaago waxaa loo yaqaanaa Andy. Andy waa coin ee runtii waxaa lagu naaneysaa inuu yahay saaxiibka koowaad ama saaxiibkii ugu fiicnaa ee muddada dheer ee Pepe. Meme coins horta sideedaba haddaa maqashid waa inaa ogtahay waa coins loo sameeyey qaab baashaal ah iyo fun iyo ciyaar iyo maalayacni. Dogecoin hadda ugu sarreeyo, yani kala sarreyntan waa dhinaca market capka. Dogecoin hadda market capkeeda wuxuu marayaa 17 bilyan oo dollar. Sidoo kale waxaa ku xiga Shiba Inu ayaa ku xiga, market capkiisa wuxuu marayaa 11 milyan, 11 bilyan dollar, milyan maahan. Saddexaad waxaa soo gala marka Pepe. Marka coinka hadda aan kuu sheegayo, aan ku leeyahay waa kala kici doonaa 2024 lagu jiro, yacni coinoo saaxiib leeyahay wuxuu yahay waa Pepe saaxiibkiisii, saasaa lagu naanaysaa. Marka hadda ku laabano Andy. Andy laakiin kuwo badanaa jiro magaciisa oo kale wato, iska ilaali. Andy ETH aan ka hadlayna anaga. Andy rankigiisana wuxuu joogaa kala horeynta marka la yidhaahdo 244. Market capkiisa deertaan weli ma badno, waa 169 milyan waaye. Marka hadda Andy wuxuu ka mid yahay coinska ee isha lagu hayo, dad badan ay fiirinayaan. Hadda markaa taariikhda fiiri sidoo kale Andy coin marka la keenay shaxdiisa, isagana buuxa waxa uu soo bilowday bilowgii, yacni 1-dii bishii afraad, Abriil uu soo bilowday. Wax yar u dhaqaaqay, wuxuu si fiican u dhaqaaqay coinkan yacni bishii June ayuu si fiican u dhaqaaqay. Kadib waa soo daata, haddana July hadda inuu si fiican u dhaqaaqa la rajeynaa. Marka coinkan hadda haddaa wax ku turtid, waxaa laga yaabaa maaragtay maalmaha soo socda wax badan inaad ka qabatid. Mida kale, coinkan hadda aada loo hadalhayaa, dad badan ka hadlayo inuu yahay potential. Wuxuu ku dhisan yahay Ethereum network, yani adresiisa waa kana. Suuqyada laga heli karana halkan ka fiirin kartaa. Aan hadda fiirina suuqyada laga heli karo. Okay, Uniswap baa ka heli kartaa, waxaan ku gadan kartaa Rapid Ethereum. Marka Uniswap baa ka heli kartaa. Haddii aad rabtidna suuqyada caadiga waxaa ka heli kartaa Gate.io kale. Gate.io haddaa haysatid, exchangegaas waa ka heli kartaa. Exchange badan ka heli kartaa, CoinEx xataa waa ka heli kartaa. Okay, marka exchangedaas oo dhan ka heli kartaa. Coinkan waxaan ku dhihi lahaa haddii maaragtay do your own research, la taliya dhaqaale kumihi, adiga baaritaankaada gaarka ah samey. Mid kale ogow, crypto waa halis badan tahay, waxay kaaga baahan tahay taxadar dheeraad ah iyo inaad maal gashatid lacag aad haddii ay kaa khasaarto aadan u dhutinaynin. $100 kale markaa haysato, yani $5 camal, 5% camal lacagtaada, ma fahanta? Waxaadan u baahnayn, yani lacagtaadi waa u baahan tahay dabcan, laakiin lacag aadan markaas u dhutinayn kirada iyo maaragtay iyo lacagta jaamacadda ha ku bixinin crypto. Markastana waa sheegaa taas haddaa muuqaaladeeda hore usoo daawatay. Coinka afraad ee maanta fiiri doonaa, coinka afraad waxaa loo yaqaanaa Turbo. Coinkan waxaa la sheegaa inuu yahay coinka keliya ama coinkii ugu horreeyey ee uu sameeyey AI, macnaha ChatGPT 4 ama AI, artificial intelligence. Marka coinkan hadda Turbo aan fiirin isagana aan baarno. Almost maruu si fiican u dhaqaaqay waa bishan, yani bishii shanaad oo kale meelahaas waaye, bishii May.
Meelaha si fiican u dhaqaaqay runtii, meel fiican u gaaray, 0.009 uu gaaray, meel fiican u gaaray, maasha Allah. Marka coinkan haddeertaan wuxuu joogaa 215 kala horeynta marka la fiiriyo, 290 milyan oo dollar ku jirto. Xitaa 1 bilyan oo dollar iyo half billion xataa ma gaarin, ma fahamte? Isagana Ethereum ku dul dhisan yahay. Yani maximum supplygiisa waa 69 bilyan waaye almost, waana lasoo saaray. Hadda halkan fiirino aboutka, waa the first ever meme coin created by AI, artificial intelligence, yani coinka ugu horreeyey ama meme coinka ugu horreeyey uu sameeye waaye. Coinka marka hadda fiirino, dadka ugu badan waa annaga oo kale, dadka ka shaqeysa suuqa ee fursadda gaado, cruiserska ugu badan. Marka coinkan Turbo wuxuu ka mid yahay coinska macquulka ah. Midda kale hadda ogtihiin, bull runkan waxaa aad loo jecel yahay coinska la xiriira AI-da. Aan soo qaadana calculatorka. Hadda aan dhahna kaba soo qabo, halkaa markaa imaadid waxaa gelin karnaa, kaba soo qabo, inaa gelisid maybe $500 camal iska dheh. Inaa gelisid $500, markaa gelisid intaasaa helaysaa. Okay, marka waxaa heshay intaan 109,000 oo waxaa heshay Turbo ah. Waxaa ku dhafatahay keliya 0.1 inuu ku gaari, kaba soo qabo 0.1. Yani haddii $500 ay gelisay, waxay u dhigantaa $10,000. Marka $500 invest garaysatay, $10,000 heshay. Laakiin crypto markaa rabtid inaad ka shaqaysatid sidaas uma fududo. Coinka saddexaad ee maanta aan kula wadaagi doono waxaa loo yaqaanaa Brett Based. Yacni Brett isagana waxaa la yidhaahdaa waa coinka ama meme coinka ugu badan market cap marka la yidhaahdo, yani dhammaan coinska ku jira ee networka ama blockchainka Base la yidhaahdo. Marka hadda fiirin oo kale, bal fiiri shaashadda. Brett waa ujeedaa, waa kan ugu horeeya marka la joogo Base meme coin. Meme coinada ku dhisan Base ama blockchainka la yidhahdo Base ayuu ugu koreeyaa marka la yidhahdo meme coinada. Marka almost 0.1 ayuu hadda qiimihiisa joogaa. Market capkiisana wuxuu marayaa 1.1, yani 1.29 billion ayuu marayaa ama 1 billion ayuu marayaa, wax ka badan. Marka Brett runtii aad usoo dhaqaaqay. Hadda haddaa ka fiiran oo kale Brett markaa aragtay, laakiin Brett kuwa badana jiro oo magaciisa u ekeysiinayo. Please waxaa raacaysaa Based raaci. Brett markaa dhahdid Based raaci, yacni kala horeynta marka la yidhaahdo, dhinaca rankiga kala horeynta marka la yidhahdana, wuxuu ku jiraa kaalinta 66aad. Almost yani 1.2 ayuu hadda maraya, 1.2 billion ayuu maraya market capkiisa. Waa dhaqaaq runtii. Marka all time markaa fiirisidna, meeshu hadda Brett joogo runtii meesha ugu fiicneed ee laga geli lahaa maahan xidda xilligan oo kale qofka soo geli lahaa. Laakiin so far hadda meesha uu joogo zaa'id yacni qaali uma ahan. Mustaqbalka iyo meesha u socdo marka la fiirsho, 1 billion keliya ayuu joogaa. Marka market capkiisa hadduu ku gaaro 5 billion ama 10 billion hadduu gaaro, yacni lacag fiican waaye. Marka Brett oo kale wuxuu ka mid yahay, waa ujeeda hadda blockchain ku dhisan yahay waa Base waaye. Ethereum ay kuwa kale ku dhisnaayeen ama Solana ku dhisan yihiin ama yacni meelo kale ku dhisan yihiin, networkyo kala duwan, laakiin kan hadda waa meme coinka number one ku jira marka laga hadlaayo Base. Okay, waxaan rajeynaa markaa inaan kula wadaagay saddex meme coin ayaan kula wadaagay maanta. Midda kale inaan mid ogtaha waaye, waxaan kula wadaagay waa meme coins. Meme coins wax mashruuca ma lahan, laakiin waxay leeyihiin potential, yacni mar walba waxaa laga sameeyaa lacag aan caadi ahayn. Marka crypto la joogo, coins waxay u qaybsamaan laba qaybood. Qaybta kood waxaa loo yaqaanaa coins kale mashaariicda. Qolada labaad waxaa loo yaqaanaa coinska aan lahayn wax mashaariic ah. Marka kuwa mashaariicda leh, mashaariicdooda inay guuleysato ay faa'iido ku sameeyaan, in market capkooda uu qaaliyoba ay faa'iido ku sameeyaan. Laakiin qoladan aan mashaariicda lahayn badanaa waxaa loo yaqaanaa meme coins. Meme coinska marka waxaa loo sameeyey falaad iyo ciyaar iyo baashaala loo sameeyey. Marka iyaga wax mashaariic ay fulinaya ma jiro, ciyaar ciyaara loo sameeyey, laakiin waxay leeyihiin community. Marka meme coin haddaa maal gashanayso, waxa ugu weyn aan ka fiirinayso waxa waaye communitygooda, Twitterkooda meeqa ku jirto. Okay, waxaa barbar dhigaysaa Twitterkooda, yani waxaa barbar dhigaysaa Shiba iyo Dogecoin iyo Pepe, kuwaasaa barbar dhigaysaa, ma fahant? Twitterkooda fiirinaysaa, waxaa fiirinaysaa Telegramkooda, waxaa fiirinaysaa inay active yihiin oo dad shaqeynaya yihiin. Marka coinka hadduu yahay coin aan project lahayn, yani sida caadiga ah waxaa la fiiriyaa communityga bulshada ku xiran iyo sidai u aaminsan yihiin. Okay, meme coinka labaad ee maanta aan fiiri doono insha Allah waxaa loo yaqaanaa Coq Inu ama COQ. Coq Inu waxa uu ka mid yahay coinska ama meme coinska ugu xiisaha badan ee hadda isha lagu hayo. Sababtan wax kale maahan, ee AVAX networkeeda ayuu kaga jiraa kaalinta koowaad marka la yidhaahdo, yacni dhinaca kala horeynta meme coinska. Meme coinska marka la joogo, networkyo kala duwan ay ku dhisan yihiin. Hadda waxaa soo aragnay kii ku dhisnaa Base, kana marka la joogo AVAX ama Avalanche wuxuu ku jiraa kaalinta koowaad. Almost haddeertaa meeshuu joogo marka chartkiisa aan fiirino, price chartka runtii aad usoo daata, meel fiican u taagan yahay, waa meel laga geli karo. Market capkiisa markaa fiirino, wuxuu marayaa 108.35 milyan oo dollar ayuu marayaa market capkiisa. Sidoo kale haddaan fiirino total supplygiisa ama maximum supplygiisa, labadaba waa isku mid, oo maximum supplygiisa waa 69.42 trillion waaye. Maximum total supplygiisana waa sidaas oo kale. Almost inta hadda lasoo saarana waa lasoo wada saaro oo circulating supplyga suuqa ay ku wada jirtaa coinkan lacagtiisa. Coinkan marka hadda markaa fiirin, wuxuu ku dhisan yahay Avalanche ama AVAX ay ku dhisan yahay. Addresskiisa waa arki kartaa.
Suuqyada laga heli karana mar walba halkaana ka fiirin doontaa. Coin walba markaa ka hadlo, suuqyada waxaa ka fiiri doontaa qaybtan marketka. Marka Bybit laga heli karaa iyo Gate.io iyo macnaha exchange kala duwan laga heli karaa. Okay, marka coinkan waa meme coin waaye dabcan. Wuxuu ka mid yahay meme coinska aniga hadda maalmahan aan isha ku hayo, waxna xoogaa aan ku tuuray. Marka kuma lihi adi maal gasho, kugulma telinayay. Please do your own research, okay? Marka hadda waxaan tegi doonaa coinka ugu dambeeya ee maanta aan ka hadli doono, kadibna dhowr meme coin oo iyagana xiise leh ayaan idiin sheegi doonaa. Marka adinka sii baara kuwaas, iibsada iyo ha iibsanina ma idin dhahay oo kuma jira maanta mawduuceena, laakiin iyaga waa very interesting, very interesting waaye. Marka waxaan fiiri doonaa kan u dambeeya ee maanta. Coinka kaalinta koowaad ku jira maanta, ama coinka ugu horeeya, ama coinka number one ah ee maanta aan idinla wadaagayo, waxaa loo yaqaanaa Cat in a Dog's World ama Mew ayaa loo yaqaanaa, MWE, yani MEW, Mew ayaa loo yaqaanaa ama Cat in the Dog's World. Marka coinkan sheekada ka dambeysa waxay tahay, sidaa ogtihiinba, yani marka laga hadlayo meme coinska waxay caan ku yihiin yani waxa loo yaqaana eeyaha. Marka waxaan ognahay Dogecoin oo kale haddaa maqasho waa eygi, coinkii eyga. Shiba Inu isagana waa un Shiba, waa eygi. Waxaa kasoo kaloo kusoo xigo caana hadeertaan Pepe oo rah u taagan. Marka hadda kan wuxuu taagan yahay, waxaan rabaa inaan joojiyo oo ka hortago yani caalamkan cryptocurrency-ga ee meme coinska eeyaha ay la wareegeen. Marka isagana runtii sheekadaas oo meesha kusoo galay, almost hadda qiimihiisa markaa fiiriso sidoo kale meel fiican uu taagan yahay, waa si fiican u daatay. Isaga dhanba wuxuu soo caan baxay 2024 bishii Mars iyo wixii ka dambeeyey soo baxay. Marka coinka haddeertaa markaa fiirin market capkiisa may dabir ma shidaayo, wuxuu marayaa $340 milyan. So far half billion ma gaarin, meel fiican uu taagan yahay. Marka rankiga markaa fiirino wuxuu marayaa 157 almost. Hadda markaa fiirino wuxuu ku dhisan yahay Solana ayuu ku dhisan yahay ecosystem. Marka maadaama Solana blockchain uu ku dhisan yahay, coinkan runtii xiise gaar ayuu leeyahay. Wuxuu ka mid yahay coinska ugu waaweyn ee hadda Solana ay hayso. Welina si fiican uma qarxin, laakiin coinska qarxi doona ayuu ka mid yahay. Mar raba muuqaalka inuu maanta zaaid usii dheeraado. Waxaan rabaa inaan insha Allah muuqaalkan kan ku xiga aan mar dhow idiin soo geliyo. Waxaa jira dhalinyaro badan oo mar walba i weydiiyo, yani sida waxaan rabnaa inaan bal la talin marka maalgashi la sameynayo sidee aad u sameysaa. Marka waxaan rabaa sida aan u sameeyo maalgashiga marka investment ku sameynaya cryptocurrency inaan video kaga soo sameeyo, laakiin hal shardi ayaa ku xiran: waa in muuqaalkan qofkii daawaday oo halkan soo gaaray uu yani ku muujiyaa gacantiisa like-ta. Haddii halkan aad soo gaartay, si muuqaalkaas usoo diyaariya. Haddii muuqaalkan dad badan ay like gareeyaan, dad badan meel fiican u gaaro, dad badan falcelin fiican oo positive ay ka timaado, commentiga ay igu soo qortay inaa xiisanaysiin mawduucaas, yacni sidaa u invest gareeyo cryptocurrency-ga, gaar ahaan projectyada haddeertaan ugu fiican ee ani aan haysto ama coinska ugu fiican ee aan hadda isku hayo. Qofkii daneynaya marka commentiga igu soo sheego, like-na muuqaalkan saaro. Mar walba ogaada, yani marka social media wax lasoo gelinayo waxaa laga hadlaa oo keliya waxay dadka xiiseynayaan. Dhalinyaro badanaa jirto oo video editingka yani xiiseynayo, muuqaalina kasoo sameeyo. Marka cryptocurrency markaa kasoo hadlaya, marka waa inay dad xiiseynaya ay jiraan. Aqaarta marka hadda waxaa idinla wadaagay shantii coin ee maanta aan ugu talagalnay. Hadda marka kuwo kaloo iyagana maarata kadaba tuura ayaa idiin sheegi doonaa oo maaragtay runtii aad u xiise leh. Hadda coinkan la yidhaahdo kale, Super Trump ama S Trump coinkan la yidhaahdo, wuxuu ku jiraa rankiga 709, 790 macnaha. Okay, market capkiisa dama badno, waa iska 33 milyan waaye. Marka circulated supplygiisa waa ujeedaan, waa laba waxa waaye 2 bilyan iyo meelahaas waaye, 339 milyan waaye. Yani total supplygiisa waa lasoo saaray. Maximum supplygiisana waa ujeedaa, waa yani 2 bilyan iyo 600 oo kun oo 600 milyan waaye, 600,000 milyan. Marka coinkan loo yaqaano Super Trump yani waa coin xiise leh, waa coin yani Mega Trump la tartamayo, waa isagana meme coin kale waaye. Ma ahan waxa maanta ka hadlayno dhan, ma ahan wax coin caadi, waa meme coins iyo coins ciyaar loo sameeyey baashaal. Marka coinskaas runtii coinkaas Super Trump lahayo ilgaara ku hay, yani ani almost coins hadda aan la socdo ku jiraa. Marka waxaan diidaa haddii aan dhaho coinkaas aan maal gashaday in dad badan ay u qaataan in coinkaas in la maal gashaday ay tahay. Lacagta ani meesha aan gelinayo ma aha lacaga usoo dhididay, waa lacaga cryptocurrency si fudud uga sameeyey. Marka adiga please lacag aa kusoo dhididay ku sarfaaday suuqa hala soo aadin. Markaa suuqa soo gelaysid waxaa kuu fiican inaad baratid marka hore sida cryptocurrency u shaqeyso. Haddii aad xiiseynaysidna waxaa jiro yacni casharo badan oo aan ka diyaariyey. Hadda casharadan oo kale fiiri, qaybtan oo kale hadda advanced course, course waxaa ugu talagalay dadka lacagta badan haysto. Waxaa jira dad maamulayaal shirkadeed ah, xildhibaano, siyaasiyiin, dad waaweynka ah jiro. Koorsadaana la siiyaa, yacni Zoom usoo galaa isbuuci. Marka waxaan fahansiiyaa sida cryptocurrency aan u maalgashado, coins ugu fiicana siiyaa, waa la taliyaa, marka waqtiga gaar ahaa siiyaa. Okay, marka maadaama qof walba aan waqti sii karin, koorsadan waa qaali. Koorsadan consulting la yihahdaa, tanna la talina lagu siiyaa dadka mishaar bisha qaato xoogaa iska haysto kale, maaragtay 2000 5000 camal suuqa keenayo. Koorsadan waa investment badanaa diasporada iyo dadka maaragtay igana ballamaha loo sameeyo. Saddexdan koorse ugu sarreeya marka waxaan ku bixiyaa yacni consultation live ah oo Zoom kusoo galaa. Casharana waan qaadanaya, laakiin casharada nuxurka ma aha. Nuxurka waa inaan Zoom kuusoo galo oo wax ku fahansiiyo, ma fahanti?
Okay, kuwan kalena marka tan waxaa ugu talagalay ardayda. Waxaa lagu yiri badanaa koorsooyinkeeda qaali waa, ustaadow. Marka koorsadan student course waxaa ugu talagalay ardayda iyo dadka dhalinyarada ah. Waa ogtihiin koorsada marka hadda bilaabayay $19 ku bilaabay, haddana waa $29. Marka tanna waa traderska loogu talagalay, dadka suuqa raba inay ka trade gareeyaan, oo $49. Marka akhyaari, websitekaasa imaanaysiin, abdishakuur.me, halkaasa insha Allah qofkii barasho u baahan crypto ka baran karaa. Hadda marka fariinteed ugu dambeeya waxa waaye meme coinska. Akhyaari, markaa rabtid inaad meme coins wax ka qabatid, waxaan kugula talin lahayaa Solana meme coinada ku dhisan inaa isha il gaara ku haysid. Kan oo kale WIF aa ugu caansan ama Dog, yani Dogwifhat aa ugu caansan, yani meme coinkana ugu caansan. Almost wuxuu sii maraya haddeertaan market capkiisa wuxuu sii marayaa 2 bilyan 353 milyan sii maraya market capkiisa. Okay, waxaa kusoo xigo Bonk, yani WIF iyo Bonk iyo kan la yidhaahdo Bom waxay ka mid yihiin kuwa trendingka ah ee ku dhisan Solana ee xiisaha leh ayay ka mid yihiin. Kii hadda aan fiirinin isagana waa kana Miwi aa loo yaqaanaa. Almost rankinga marka la fiirsho wuxuu ku jiraa 187. Kan anaga ka hadlayn kan waaye, laakiin saddexdan iyagana maaragtay, afartan iyagana dab yar mashidayaan. Hadda Bobcatkan oo kale hadda aniga kugulma talinayay oo hadda maaragtay, laakiin labadan kale, WIFkan iyo Bonki iyo maaragtay Bomkan, saddexdaas waa xiis aad u xiisa badan yihiin. Haddii muuqaalka aad wada dhegeysatay, waxaa rajeynayaa in waxuun aad ka faa'iiday. Insha Allah muuqaalka xiga ayaan soo gudbin doonaa, laakiin haddii adinka u codeysiin waaye oo dad badan ay like saaraan muuqaalkan, haddii aad xiiseynaysa marka cryptocurrency iyo mawaadiicda la xiriirto iyo dhammaan muuqaalada kala duwan oo nagu cusub tahay, saaxiib soo dhowow, subscribe saaro, sidoo kalena gambaleelka furo si macluumaadka markiiba kusoo gaaraan, sababtoo ah macluumaadka soo gudbinaya waa update. Haddii aan hadda hore ka helin, yacni muddo kadib haddaa hesho, waxba kama faa'iidaysid. Muuqaalka haddaad daawanaysa muddo dhowr bilood kadib aadan daawanaynin July 2024, yacni ugu dambeyn haddaad August daawanayn muuqaalkan, ha ku mashquulin, muuqaaladii ka dambeeyey fiiri insha Allah. Okay, muuqaalkan yani muuqaalo badan ka dambeeyey. Marka haddii hadda July 2024 aad daawanaysidna, saaxib, waxaan ku leeyahay hambalyo. Akhaari, intayna markale kulmayno, waa walaalkiin Cabdishakuur idin leh, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.